Kibir adeer Muuse, kursigani aduunbaale, garabkaagu waa kaamil, duulku jecel ayaa taagan, ku celcesho intaad doonto. Kuwa seexday seexday, kuwa seexday duhurkoo cad, balkarkari qulubtooda, balkarkari qulubtooda. Aad kibir adeer Muuse, kursigani aduunba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warside TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Hees aan ugu talagalay inaan ku karbaasho fanaaniinta Xidigaha Geeska ee horgallada noqday iyo xusbiga huwanta ee Wadani, Madaxweyne Muuse Biixi, heestaa waan usoo qaaday. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunkaa ka yeedhay. Fanaaniintii Xidigaha Geeska haddii saacadihii ugu dambeeyey hees ay kusoo karbaasheen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markan haddaba anigii Warside ayaa haddaba hees ku karbaashay fanaaniintii horgallada noqday Xidigaha Geeska iyo xusbigii huwanta ee Wadani. Heestan waa miisaanka culus. Heestan innaba caadi maaha. Waxaan u qaaday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi. Maalin dhowna dabka waan ka soo qaadi doonaa, dabka waan ka soo qaadi doonaayo. Madaxweyne Muuse Bixi adeer waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caynagama istaahilo. Fanaaniinta yaryar ee horgallada noqday ee Madaxweyne Muuse Bixi leeleefkii ay ku hayeen ka waayey, ee naflacaaridkii la galay xisbiga huwanta ee Wadani, ee habeen iyo maalin heese ku soocaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markan haddaba waan karbaashay. Waxaan idhi heesta waxay leedahay waa sida tane, waa miisaanka culus. Adeer Muuse, aada u kibri. Adeer Muuse, kursigana aduun baale, garabkaaga waa kaamil, dad ku jecel baa ku garab taagan, ku celcesho intaad doonto. Kuwa seexday duhurkoo cad, bal karkari quluubtooda. Heestu waa miisaanka culus, innaba caadi maaha. Heestaa marka lasoo saaro waa la yaabi doonaa. Heestaas innaba caadi maaha. Dad badan baa odhan doona waa ninka Warside fanaan muu hayna, maxaa qaaday? War heestii horena aan soo saarayena waa tii la ogaa ya, heestanna waa hees kale oo cusub oo dabka aan kasoo qaadi doono. Heesuu saasuunba iskaga soo daba dhici doonaa. Fanaaniinta horgallada noqday ee $200 ku niikinaya, ee Cabdiraxmaan Ciro dabada ugu dhaqaya, ee Xamar lacagta laga soo siiyo ku fangaraynaya fanaaniintii Xidigaha Geeska, ee habeen iyo maalin kule caaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war cay waxba ma tarto, cay waxba ma tarto, waxna kuu kordhin mayso, wuxuunbay ka naaqusmaysaa. Fanaaniinta Xidigaha Geeska waxaan leeyahay, sida ay dhuxushu u basto ayuunbaad u besi doontaa. Shan kale Madaxweyne Muuse Bixi adeer isku diyaariya. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland isagunbaa madaxweyne ka ah, isagunbaa ka haanaya shantaas sane ee soo socotay. Xidigaha Geesku ma dooxa Hargeysa isdaad raacin mise si way dullaysami? Mushaharkii yaraa ay qaadanayeen xukuumadda ay ka qaadanayeena, garaamkii yaraana waa laga jaray. Fanaaniinta horgallay noqdeen Xidigaha Geesku. Godku u qodayay xusbiga huwanta ee Wadani, fanaaniinta Xidigaha Geesku toos bay ugu wada dhaceen. Fanaaniinta Xidigaha Geeska oo la maqli doonaa oo haba yaraatee horta ma jirto. Waxa nikoo jabkiisa waa nikoo farxadiisa. Dayax Baan inay Xidigaha Geesku ay jabaan waa farxadooda, booskii iyagaa la wareegi doonaa. Fanaaniin qaran bay noqdeen fanaaniinta Dayax Baan, halka fanaaniinta Xidigaha Geesku ay noqdeen fanaaniin horgallaa oo kordhabya oo isticmaalaan xusbiga huwanta ee Wadani. Cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad ku hesheen $200 iyo laba laba mijood oo qaada, meel idin gaadhsiin mayso. Waxaa la yidhi af wax cunay xishooy. Waxaa la qof baahana gob maaha iyo Soomaalidu ku mahmaahda, qof baahani gob maaha. Afkay shalay Madaxweyne Muuse Bixi ay ku ammaanayeen ayay maanta ay ku caayeen. War waxaa saxaafadda Madaxweyne Muuse Bixi looga caayaya habeen iyo maalin waxa weeyaan leefleefkii la hayay iyo leefleefitaankay leefleefi jireen Xidigaha Geesku yaa ayaa khadka ka baxay. Madaxweyne Muuse Bixi maaha nin lacag bixiya, nin leefleef lacag ku bixiya maaha. Ninkii Madaxweyne Muuse Bixi sile lacag buu hayaa, lacag buu ku siin, Ilaahay ha kaa soo siiyaan ku leenahay. Madaxweyne Muuse Bixi nin lacag bixiya maaha, nin laaluush bixiya maaha, nin leefleefka dadka lacag ku siiya maaha. Idinkunbaa daali wiilhoogaas ee laga daba dhacay, idinkunbaa jilbaa xoori tuugtii Wadani waxa ay waayeen miyay fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo inamada yaryara ee helayaan? Waxaan arkayay macalaa maalin dhoweyd Saleebaan Dheere iyo ka yar ee Korcsan la idhaahdo oo yidhi Madaxweyne Muuse Bixi wuu naga socon waaye, oo afkooga kala xishoonayay. War Madaxweyne Muuse Bixi muu socon waayine, annagaa Madaxweyne Muuse Bixi leefleefka aanu ku haynay ka weynay.
Intaasay dadka ay kala xishoonayeen. Fanaaniinta Xidigaha Geeskuna waxa ay bulshada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga xishoonayaan, war leefleefkan Muuse Biixi aanu ku haynay ee lacagta ahayd ayaanu ka weynay, ayay dadka u sheegi lahayiin fanaaniinta Xidigaha Geesku iyaguna ee horgalla ku noqday ee kodhob ay ku noqdeen futada habeen iyo maalin ay ugu dhaqayaan xusbigii huwantaa ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. 200-200 ee dollar ee la siiya Xidigaha Geeska waa lagu dullaystay, sharaftoodii iyo cirdigoogi iyo nasabnimadoodiiba waxa gunnimo ka dhigtay 200-200 ee dollar. Waxaa la yidhi balwaddu xumaa, balwaddu meel walba hadday kaa gasho waa ayaan daro. Fanaaniintii Xidigaha Geeska balwaddii waxay la gashay xusbigii huwantaa ee Wadani ayay la gashay. War adeer, bun lays amaahin maaye, waa lays karbaashayaayo, ma karbaash baad sheegtaaye, mayg xalaala ayaa laysku qaadanaya. Ninka aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland doonayn, adeer, waa la karbaashaya. Ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada soo geliya waa la karbaashaya. Xusbiga huwanta ee Wadani waxaa iskugu tagtay yaa faqashtii oo dhan baa iskugu tagtay, ciilqabayaashii oo dhan baa iskugu tagtay, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa iskugu tegay xusbiga Wadani. Yaa codna looma hayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland codkooga waxa ay siinayaan Madaxweyne Muuse Bixi. Fanaaniinta Xidigaha Geeska waxaan leeyahay, ama horgallo noqda, ama heesa soo qaada, ama ha soo qaadine, Madaxweyne Muuse Bixi juuq iyo jaaq bay idiin odhan maayee. Ciyaar waa geli dambe. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, nimaan ku bixin karay hadhow hoygaaga yaanu kaa saari. Fanaaniinta Xidigaha Geeska, xusbiga huwanta ee Wadani hadhow ma bixin karayee, hadhow tole baroortooda waynu wada joognaa. Waxaasoo dhan way wada qoran yihiin. Waa 15 heesood ayay fanaaniinta Xidigaha Geeska loo sameeyey si ay ugu caayeen 15-ka heesoodba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa 15-ka heesoodba lagu caayaya iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaaniinta caayaya ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay kasokow nabadda ay maanta aynu haysano ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhaliyey. Habeen iyo maalin inamada yaryar ee Xidigaha Geeska iyo dadka dee raabuqee gaboobay, dad yaryar maahe, waa lafii hore, waxay taagan yihiin xilliga ay meedadka ay meedhi lahaayeen bay taagan yihiin fanaaniinta Xidigaha Geesku, ee ma taagnaa waktiga ay mikrofoonka la wareegi lahaayeen ee kordhabiyo noqon lahaayeen. Waxay taagan yihiin shaqadoodii bay horta fanaaniinta Xidigaha Geesku ay garan lahaayeen. Shaqadoodu waxa weeyaan waa inay horta ay meedadka ay meedhaan weeyaan shaqadoodu. Waa dad wada gobooba oo da'i umay hadhin, horgallay noqdeen. Waxay wejiyadoodii ay ku waayeen waa 200-200 oo dollar ee xusbiga huwanta ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro ay siinayaanay habeen iyo maalin waxay ku fangaraynayaan cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda ciidanka qarankaba. Waxba horta kaga qaadi maysaan, waa wiilhoog. Leefleefkii aad ku hayseen Madaxweyne Muuse Bixina horta xidigo waad ka weydeen, lacagtii baanu ka weynay. Dee bulshada u sheega, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi waxaad ku caayaysaan, aad ku xagxaganaysaan habeen iyo maalin, yaa aad heesaha ugu karbaashaysaan, lacagtii yareed baad ka weydeynay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheega, ha ka khashaafine, dhaha oo aan u sheego, dhaha Madaxweyne Muuse Bixi lacagtii baanu ka weynay. Bal waxaan idiin hayaa heesta innaba caadi ahayne miisaanka culus een ku karbaashaya fanaaniinta horgallada noqday ee Xidigaha Geeska, Madaxweyne Muuse Bixina aan ugu talagaleen cumaamada aan ku saarayo. Bal billa caleyk, heestaas in yar ila daawada.
Aad kibir adeer Muuse, kursigani aduunbaale, garabkaagu waa kaamil, duulku jecel ayaa taagan, ku celcesho intaad doonto, kuwa seexday seexday, kuwa seexday duhurkoo cad, balkalkari qulubtooda, balkalkari qulubtooda. Aad kibir adeer Muuse, kursigani aduunba.
Heestaasina waxay ahayd heestii aan ku karbaashanay fanaaniinta Xidigaha Geeska ee horgallada noqday iyo xusbiga huwanta ee Wadaniba ayaan heestaa aan ugu talagalay inaan ku karbaashno. Heestaasi innaba caadi maaha, waa miisaanka culus, waanay soo bixi doontaa heestaa. Yaa marka ay soo baxdo walee xusbiga huwanta ee Wadani iyo fanaaniintii horgallada noqday ee Xidigaha Geeska waa la yaabi doona. Qacdii adduunka ayaa ka yaadhay haddii fanaaniintii Xidigaha Geeska ee horgallada noqday ay 200-200 oo dollar ay ugu niikinayaan xusbiga huwanta ee Wadani, habeen iyo maalinna ay kusoo caayayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay ku aflagaadaynayaan Heesaha loo sameeyey fanaaniinta Xidigaha Geeska waa 15 heesood oo lagu talagalay in lagu caayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maalgelinaya heesaha xusbiga huwanta ee Wadani ee laga soo maalgeliya xagga iyo Soomaaliya ayaa laga soo maalgeliyay. Fanaaniintii Xidigaha Geesku waxay noqdeen fanaaniin lagu dulaysto $200 iyo jaad ayaa lagu dulaysanayaa fanaaniintii Xidigaha Geeska. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn, hoygaaga yaanu kaa saarin." Haddaba fanaaniinta Xidigaha Geeska waxaan leeyahay, godku idiin qoday yaa xusbiga huwanta ee Wadani waad ku dhacdeen. Siday dhuxushu u basto ayay fanaaniinta Xidigaha Geeska ee horgallada noqday ee kordhabka noqday ee futooyinka u dhaqaya Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa huwantaaba, sidaas siday dhuxushu u basto ayay u basi doonaan. Meel lagu hadal hayo fanaaniinta Xidigaha Geeska waa la waayi doonaa. Horgallo dad yaryar bay isku haystaan. Fanaaniinta Xidigaha Geesku waxay taagan yihiin xilligii ay meydadka ay meeri lahaayeen bay taagan yihiin, waana da weeyaan, ilkihii ay ka jajabtay, bulwadda ay dishay weeyaan. Waxba ka qaadi maysa wiil hoogan laga daba dhacay, faruhun baad kaga guban doontaa. Ninkan aad habeen iyo maalin aad riixaysaan, aad u heesaysaan ee jilicsantahay Cabdiraxmaan Ciro, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma hogaamin karo. Haddaba fanaaniintii Xidigaha Geeska waxaan leenahay, war shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kala qashaafayaan ama ay kala xishoonayaan, war Muuse Bixi leefleefkii aanu ku haynay ayaanu ka weynay ayay bulshadii Somaliland ay kala khashaafayaan. Leefleefkii Madaxweyne Muuse Bixi aad ka weydeen miyaad ka helaysaan xusbiga huwanta ee Wadani? Wadani waxaa iskugu biyo shubtay dadkii leefleefka Madaxweyne Muuse Bixi ka waayey ee tuugta ahaa ayaa iskugu tagtay xusbiga Wadani. Waa muuqaalka hala laygareeyo, hala share gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.